Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa maanta war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Diseembar ay ku eg tahay liisanka saddexda xisbi qaran, maanta laga bilaabana ay yihiin xisbiyo ku meel gaadha. Haddaba war-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidan: markaan aragnay qodobka afaraad firqadiisa saddexaad xarafka raac ee xeer lambar 14/2011 oo jidaynaya muddada liisanka ee xisbi qaran waa 10 sano oo ka bilaabmaysa taariikhda liisanka la siiyey. Markaan hubinay inay muddadii dhaqangalka ee liisamada guddidani siisay saddexda xisbi qaran ku dhammaanayso 26-ka Disembar 2022, annagoo gudanayna waajibaadka iyo awoodaha uu guddidan siiyey xeerka nidaamka ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka xeer lambar 14/2021, waxaan halkan si rasmi ah idinku wargelinaynaa in muddadii dhaqangalka liisamada saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, UCID iyo Wadani ku eeg tahay maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Disembar 2022. Sidaas darteed waxaa laydin ogeysiinayaa inaad ku dhaqantaan, fulisaan, ilaalisaana dhammaan waajibaadka iyo xuquuqda ka dhalanaysa dhammaadka muddada dhaqangalka liisamada kor ku xusan. Siciid Maxamed Cilmi Siraadle, guddoomiyaha guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland. Khadra Saxane, wararka Sahan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.